Xilli ay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalidu ku jiraan maalinkii afraad howlgal ay kula dagaalamayaan kooxaha ka soo horjeeda amniga iyo horumarka Geeska Afrika. Bilowgii weerarkan waxa uu ka bilowday gudaha Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Yeed iyo Aato oo ka tirsan gobolka Bakool. Balse heerka jawaabta ee ka timid dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qaabilsanaa amniga sugidda xuduudaha Soomaaliya waa mid ka hoosaysa filashadii laga filayey. Maanta wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa gaaray degmada Ceel Barde oo kaabiga ku haysa xuduudda, halkaasoo laftirkeeda ay ka jiraan dhaqaaqyo ciidan. Dadka siyaasadda iyo amniga falanqeeya ayaa rumaysan in dowladda federaalku ay si gaabisa u wajahday marxaladda, una muuqata mid sahlanaysa khatarta amni ee soo korortay, xilli dhinaca dowlad deegaanka Soomaalidu ay si midaysan uga hortageen fashilinta damaca argagixiso ee ku wajahnaa inay ka gudbaan xuduudda buraleyda gobolka Afdheer, iyagoo doonaya inay u gudbaan Etoobiya. Agaasimihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji, ayaa qoraal uu soo saaray ku muujiyey saamaynta ay leedahay in maleeshiyaad ka tirsan kooxaha argagixiso ay ka gudbaan xadka, wuxuuna tilmaamay inay tahay waxaan la dhayalsan karin. Fahad ayaa qoraalkiisa ku yidhi in kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay ka tallaabaan xadka oo ay gudaha dal daris la'a Soomaaliya u gudbaan, iyagoo cudud iyo ciidan wata, ayna geystaan weeraro ay dhul kula wareegayaan oo aan ahayn ku dhufoo ka dhaqaaqi looga bartay iyo khasaare baaxad weyn, waa dhacdo halis ku ah gobolka oo dhan, waana tallaabo uguba oo qaldi karta, ayuu yidhi, qiyaasta laga qaadan karo dhacdooyinka xiga, taasoo muujinaysa inay xaaladdu ka guda ballaaran tahay waxaa muuqda. Shan qodob ayuu Fahad u gudbiyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay tallaabooyinkooda qaadaan si looga jawaabo weerarada cusub ee kooxahan argagixiso. In dowladda federaalku ay feejignaan muujiso, ayna iska dhaafto sahlashada dhibta dhacday, indhaha ay ku eegayso ay noqdaan kuwo ka duwan wixii ay hore argixisadu u samayn jireen. Waxa dhacay waa wax taaban kara mustaqbalka Geeska Afrika oo dhan, ayuu ku yidhi Fahad Yaasiin qoraalkiisa. Qodobkan waxaa ku jira in laga dheehan karo in weerarada lagu qaaday Soomaali Galbeed uu saamayn iyo isbeddel ku keeni karo hannaanka dowladaha geesku ay u wajahayaan hadda dagaalka ka dhanka argagixisada. In koox dagaal noocani ay ka fuliyaan gudaha meel ka baxsan Soomaaliyana ay reebi doonto su'aalo badan oo isdaba yaalla. Qoraalka Fahad Yaasiin waxyaabaha kale ee ku jira waxaa ka mid ah in guddiga amniga qaranku uu shir deg dega ka yeesha khatarta, soona saaro go'aanno horseedi kara nabadda gobolka geeska, ayna dowladda Soomaaliyeed qaaddo dowr hoggaamineed, iyadoo muujinaysa in amniga gobolku isku xidhan yahay. In la abuuro jawi kalsooni oo ku salaysan wadatashi joogto ah oo ku qatamo ka hortegidda khataraha amni ee wada quseeya geeska. Taasna lama heli karo, ayuu yidhi, inta amniga Soomaaliya ay madax ka yihiin xubno shalay la safnaa ururka TPLF markii ay la dagaalamaysay dowladda sharciga ee Addis Ababa, qaar kalena ayba argixisada xiriir wada shaqayn la leeyihiin. Waa qodob khatar ku ah, wiir Fahad Yaasiin, amniga Soomaaliya iyo kan gobolka labadaba. Madaxweyne Xasan Sheekh ka hor imaanshihiisa xukunka waxa uu xubin firfircoon ka ahaa mucaaradka is hayeen Farmaajo oo marar badan ra'iisul wasaaraha Etoobiya eeda u soo jeediyey. Imaanshihiisii xukunkana waxa uu jagooyinka sare ee amniga la xidhiidha u dhiibay qaar ka mid a saaxiibadiisa sida weyn ugu caanbaxay inay taageeraan TPLF markii uu socday dagaalkii waqooyiga gudaha Etoobiya, taasoo bilowgiiba lagu fasiray mid lagu caddaynayo in labada dal xidhiirkoodu uu hoos u dhici karo. Dadka la socda marxaladda gobolka ayaa rumaysan in dowladaha gobolku ay su'aal gelinayaan hannaanka wada shaqaynta kooxaha loo xilsaaray amniga qaranka ee dalka. Fahad Yaasiin ayaa qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey ka hadalka xidhiidhka Soomaaliya iyo Etoobiya. Wuxuu ka digay in kooxo oo ugu yara inay leeyihiin dana qaldan ama xidhiidhla leh kooxo khatar ku ah nabadgelyada gobolka oo idil ay xidhiidhkaa saamayn ku yeeshaan, taas oo aan u fududayn labada dalba. Etoobiya waa dal aan la leenahay xuduudda ugu dheer, ayna muhiim tahay in labada dal ay si buuxda isaga kaashadaan amniga iyo kahortagga argagixisada. Waa in xidhiidhkeenna aysan saamayn guracan ku yeelanin dad dana khaldan leh ama xidhiir la leh kooxo khatar ku ah nabadgelyada gobolka oo idil, ayuu ku soo gebagabeeyey qoraalkiisa Fahad Yaasiin.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.